Ugu farxad badnayd markuu ina Mire galay Burco. Ha, markuu galay galoor laa qaatay ninka yoocada taga ee ciidamada geeya yaa.
Maalintee bay kugu farxad badan intaad hawsha ku jirtay?
Waxay ugu farxad badnayd markuu ina Mire galay Burco. Ha, markuu galay, markuu Burco galay ee nimankii shalay ta soo yaacayay ay yidhaheen, "Allah, war waa la galay, esan waa gashay."
War sidaad sheegaysay.
Waa waxaad lahayd Arbacada suga. Maalintan ugu farxa badnaa taas ahayd. Maalintaa taariikh cajaa'ib uu sameeyey ina Mire, Axmed Mire iyo ciidankiisii. Suusa dee suus reer bay ahayd, mabay aaminsanaynba. Itoobiyana may aaminsanayn, Sooma maxaa Siyaad Barrena ma aaminsanayn. SNM baa soo geli doonta gudaha may aaminsanayn, mabay aaminsanayn. Kolkaa dadka bini aadamka haddee iska ilowshiye badanayn fast. Ninkaasi taariikhdiisu waa in carruurta iskuullada lagu baraa, ina Mire, Axmed Mire.
Kuma?
Axmed Mire. Waa in iskuullada waa in lagu baraa carruurta, ninkii ugu horreeyey.
Si midaamo leh.
Haddaba nin labaad baa jiraya hadda oon u malaynayo inuu isaga la stage noqon doono.
Sidiisa kula noqon doono.
Inuu taariikhda la geli doono.
Axmed Mire.
Axmed Mire. Magaaladan Hargeysa ee aad arkaysid 130 sannadood hortood waxaa laygu yidhi nin loodhan jiray inay Cali Qablax ayaa isagoo xer wata ayuu halkan yimid baa laygu yidhi. Kolkaa dadku way yaraayeenoo waxay yidhi quloon yaryaroo halkan dixda geel ka waraabinaya ayaa deganaa. Neef bay u qaleen isaga iyo xertii. Intii xertu ay fadhiday dee hilibkii la qalayay ayay islaan ayaa laba dhiilood oo caano garoodha ku ururisay ayaa u keentay, muxuu ahaa, ina Cali Qablax iyo xertii. Way gaajoonayeen orkaasay caaniyo garoorka hadde.
Ku sigan hilibkii.
Ma hilibkii weli ma gaadhin ayay dee ku nasteen, way gaajoonayeen. Markii hilibkii loo geeli loo qalay ee hilibkii la siiyey ayaa yidhi, "Sheekh dee duceeyey." Maxaa duceeya buu, garoor la qaatay yaa.
Garoorle.
Garoor laa qaatay. Garoorlaha qaadan doona maanta waxa weeyaan ninka aniga yoocada geeya.
Yoocada.
Yoocada.
Yoocada waa halkee?
Yoocadu waxa weeyaan waa meeshii Ingiriisku birta ka taagay.
Waa xadka u dhexeeya
Soomaaliya iyo Soomaaliya. Ilaa anagu waxaan u dagaalamay anagu Soomaaliland bay ahayd.